Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey siday u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey heshiis cusub oo uu la saxeexday, kaasi oo dowladda Turkigu ay qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin qalabka neefsashada, ventilator, iyo weliba kuwa lagu baadha xanuunka COVID-19 oo hadda saameyn ballaadhan ku yeeshay dalalka caalamka ay ku geynayso gudaha Soomaaliya. Danjire Caydiid wuxuu sidoo kale ka hadlay diyaarad ka baxday magaalada Istanbul oo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Turkiga iyo shaqadii safaaradda. Wuxuu ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga u soo jeediyey inay iskacan qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Guud ahaan xaaladda xanuunkan COVID-19 ee caalamka qabsaday, dalka Turkiga uu soo gaadhay, waa lala tacaalayaa. Soomaalida deganina dee duruufaha unbay ka mid yihiin, waxa uun dalka Turkiga qabo unbay qabaan. Ayaamihii hore dadka xanuunka maalintii ku usoo dhacaya ee laga helayo iyo dadka maalintii ka caafimaadaya waxaa badnaa dadka laga helayaa badnaa, laakiin maalmahan waxaa batay dadka ka caafimaadaya ayaa waxay ka bateen maalintii dadka maalintii laga helayo, waxaa ka batay dadka maalin walba ka caafimaadaya marka lasu barbardhigo. Marka waxay u muuqataa in ay wanaag jiro. Bandowgii xoogaa waa la badiyey. Bandowgu awal wuxuu ahaa Sabtida iyo Axadda oo waddanku awal fasax ahaan jiray, iminkana waa lagu daray hadda wiigii lasoo dhaafay Khamiistii iyo Jimcihii bandow buu ahaa. Taana waxaa loo yeelayaa xakameynta xanuunkan faafistiisa ayaa la xakameynayaa. Qalab ahaan waa fiican yihiin dalka Turkigu, xaaladiisu aada bay u fiican tahay. Wadamo aada u badan bayba wax tareen oo Yurub u badan, qaar Asia ah, Africa oo Soomaaliya ka mid tahay. Waad ogeedeen 17-kii bisha qalab baa la keenay Xamar, 16-kii bisha afraadna waxaa la geeyay Hargeysa. Marka way dadaalayaan runtii. Soomaaliduna dee dadka unbay ku dhex jiraan. Ilaa iyo hadda afar qof baa la tuhunsan yahay inay u dhinteen xanuunkaas. Dadka saaka aanu qaadnay oo Soomaaliya loo diray oo diyaaraddii saaka qaaday 58 qof weeye. Dadkaas ilaa muddo asbuuca laga shaqeynayay sida ay usoo bixi lahaayeen. Ankara dad baa laga qaaday, maadaama Ankara ayan diyaarada ka baxayn, baabuur baa shalay lagu qaaday, safaaraddaa horgashay, baabuurta usoo kiraysay, ilaa iyo Istanbul waday. Dadkii kale Istanbul ka baxeeyena iyaga ayaa madaarka saaka ka sogootiyey. Dhalinyarada aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen, habeen iyo maalin may seexan, diiwaangelinta dadka, caawinta, ururinta, kaxayntooda ilaa iyo ay diyaaradda saareen may nasan wiilashaasi. Dadka dad badan arrintii rabay inay soo baxaan oo intaa ka badan, laakiin duruufo jira awgeed may soo bixin. Bandooye iyobaa dadka kala xanibay oo xaaladdu dhaqdhaqaaqaaba iska yaraa. Dadkaa tegay oo dhan waa la baadhay, qof walba report buu watay inuu yahay uusan xanuunkaa qabin. Dad laga helay waa jireen, laakiin may dhoofin dadkaasi, iyagoo iska soconay, iyagoaan ogeynba is ogeynba dad laga helay waa jireen xanuunka. Dowladda Turkigu Soomaaliya waa taageertay, qalab badan bay geysay, laakiin waxaaba kasii muhiimsan shalayto waxaan saxeexay heshiis laynagu caawinayo qalab hor leh oo ventilators ku jiraan, oo qalabka laysku baadhaa ku jiraan, oo qalabka lagaga taxadaro xanuunka ay ku jiraan oo aada u fara badan. Qalabkaasi dhowaan buu Soomaaliya gaari doonaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay nala garab taagan tahay 100%. Aad baan uga mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa fududeyntii shalay ay noo fududeysay dadkii aanu qaadanay, ururinanay, dhoofinanay. Fududeyntii ay noo fududeysayna aad baan uga mahad celinaynaa. La-aantood maanaan dhoofin karnayn dadkaa runtii. Wasaaradda arrimaha dibadda aada iyo aad bay shalay noola shaqaysay. Meeshii aanu taagnaaba waa nala taagnayd, wixii aan uga baahnayn waa noo fududeysay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa u mahad celinaynaa oo safaradii gudaha aada iyaguna noogu fududeysay. Safaaraddu waa xidhan tahay, waana furan tahay. Waa xidhan tahay oo dadka looma ogola inay yimaadaan, sababtoo ah inay usoo safraan oo yimaadaan dhibaato badan baa ka iman karta. Waase furan tahay oo waa shaqeysaa. Dhalinyaradu guryaha ay ka shaqeeyaan inta badan, Howlwadeenada safaaraddu noocay doonaanba ha ku noqdeen. Qofkiisa safaaradda shaqo uga baahdaa waa u furan tahay, wuu yimaadaa. Sida safaaradaha kale dalka ka furan un baanu la duruufnahay, xaaladaha ay ku jiraan un baanu ku jirnaa. Waxaanse isku dayaynaa xaalad kastoo lagu jiro inaanu adeegii ummadda aanu haynay inaysan ka baaqan, qof u baahan inaysan ka baaqan. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku dhaqan waxaan farayaa mar labaad inay isu kaalmeeyaan. Bishii Ramadaan ee barakeysneyd baa lagu jiraa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.